Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Ingiriiska u soo magacaabay Somaliland, Ambassador Lisa Walker. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ay yeeshaan gudoomiyaha iyo danjiruhu ayaa ahaa mid isbarasho, waxaana uu salka ku hayay isxogwaraysi guud oo ku saabsan iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Ingiriisku, waxaana diiradda lagu saaray wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhacaysa labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo dhoweyn kadib danjiraha uga warramay geedi socodka talmoon ee hay-adaha garsoorku ku tallaabsadeen, dib habeyn lagu sameeyey iyo sidoo kale sida ay lafdhabar ugu yihiin hanaanka dowladnimo ee Somaliland. Geesteeda, Marwa Lise Walker ayaa ku bogaadisay garsoorka dadaalada ay ugu jiraan ballaadhinta iyo tayeynta adeegyada garsoorka ee dalka, waxaanay hoosta ka xariiqday in dowladda Ingiriisku ay si anba qaadayso xidhiidhka wanaagsan ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan hay-adaha garsoorka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.